Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halka wararka, warbixinadii dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doonaa dood xoggan oo ka taagan qaabka loo magacaabayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee la filayo dhowaan in lagu dhawaaqo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo dhacda arrintaa la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, Xamse oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo wada dhaqdhaqaaq olole ah oo uu ku daydayayo ansixin. Waxaan idiin baahin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow, albaabkee ayuu gargaraacay oo uu ka daydayayaa ansixintiisa? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo arrimaha aan ku falanqeyn doona barnaamij wareedkan iyo ra'iisul wasaare cusub oo ballanqaad muhiim ah sameeyey. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Fadlan laygarey, shirgarey, arahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Aynu ku bilowno. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad laygareyso muuqaalkan oo aad shirgareyso. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wada olole uu ku daydayayo ansixin. Guddoonka golayaasha baarlamaanka ayaa maanta siyaabo kala duwan u qaabilay ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre oo guddoonadu tagay salaan iyo booqasho. Ra'iisul wasaaraha uu Arbacadii shalay taheed uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay ololo uu ku doonayo inuu si buuxdaahi u helo kalsoonida xubnaha labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda, kuwaasi uu dastuur ku dhigayo inay magacaabidiisa ansixiyaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa saakay kulamo la yeeshay guddoomiyaasha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyagoo markaasi kala hadlay sidii ay uga gacansiin lahaayeen inuu helo kalsoonida golayaasha si uuna u soo dhiso xukuumad cusub. Sida xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu saacadaha soo aadan kulamo la qaato guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo xubno saameyn ku dhex leh xildhibaanada, si ra'iisul wasaaruhu si deg deg ah ugu helo kalsoonida uu u baahan yahay. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu wuxuu hoygiisa ku booqday madaxweynayaasha ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, xilli la filayo inuu kulamo gaargaara la qaato madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasoo dhammaantood ku sugan caasimadda Soomaaliya. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu diido magacaabidda ra'iisul wasaaraha haddii xildhibaanadu ku qanci waayaan awoodda shakhsiga la magacaabay, taasoo sababaysa in madaxweynuhu mar kale uu markaas isku dayo magacaabid shakhsi kale ama magacaabis kale. Waana sababta wallaha u bilaabay ra'iisul wasaare Xamse, inkastoo aysan jirin cabsi ku aadan ansixintiisa, siday leeyihiin xubno markaasi aad ugu dhuunduleela siyaasadda oo fahansan taageerada uu heli karayo. Sida uu dhigayo qodobka 100aad ee dastuurka, awoodda ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu yahay madaxa xukuumadda federaalka ah, magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada, horgeynta golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisu si ay u siiyaan kalsooni. Haddaba maxay tahay ballanqaadka uu markaasi sameeyey Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha magacaaban ah? Xamse Cabdi Barre oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa waxa uu sameeyey magacaabistiisa kadib ballanqaad muhiim ah. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, islamarkaana uu har iyo habeen u istaagi doono sidii uu waajibka loo igmaday u gudan lahaa. Arrimaha waaweyn ee dalka iyo dadka horyaalla ee kow ka tahay xasilooni siyaasadeed sidii loo abuuri lahaa, amniga sidii loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday sidii xal waara loogu gaari lahaa, iyo sida dastuurka qudhiisu daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayey dib u eegis lagu samayn lahaa laguna soo gebagabayn lahaa, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre.
Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha horyaalla xukuumadda cusub ay tahay sidii wadahadalka Somaliland looga gungaari lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha si dhallinyarada loogu sameeyo shaqo abuur, sidii loo hirgelin lahaa halkudhigga weyn ee ballaaran ee Soomaalida oo dhan wada og tahay ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Intaasi oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Wuxuu horay u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddida doorashada Jubbaland markii dib loo dooranayay Madaxweyne Axmed Madoobe. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkaasi loo magacaabo. Sidoo kalena waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurbaha ka imaanin ee xilkan loo dhiibo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa, daawada saaxiib. Haddii aad ku cusubtaha, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararkana ka qaata. Dood xooggan ayaa ka taagan qaabka loo xulayo ama loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wararka aynu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda loo wareegay mashquulka lagu markaasi lagu yahay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo shakhsiga laga dhigi lahaa. Xubnaha xisbiga UPD ayaa sii diyaarsaday laba nin midkood, balse waxaa socda wada tashiyadii ugu dambeeyey oo ku aadan in la kala xusho siyaasiyiin badan oo qurba joog ah oo qaarkood xilkaasina soo damaaciyey. Dib u soo celinta laba qof oo hore xilkan u soo qabtay iyo laba kale oo markaasi la tijaabiyo doonaya ayaa ah kuwa loogu hadalhaynta badan yahay in jagadaasi ay qaban karaan. Doodda ugu weyn waxay ka jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay u soo jeediyeen in la kala reebo labada jago, qofna loo magacaabo duqa Muqdisho, mid kalena laga dhigo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidaan oo kale horay ayaa markaasi loo sameeyey dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xulashada shakhsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go'aankeedu ugu dambeeya iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogta nuxurka wararka uu helaya ayaa sheegaysa in suuragal ay tahay in dib loo celiyo ama loo soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo 2014-kii ilaa 2015-kii xilkan soo hayay. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saameyn karaa meel aan laga filaynin inuu ka keeni doono shakhsiga uu xilkan u dhiibi doono, ha noqoto qof ka soo jeeda deegaan ahaan Ceelbuur ama Hiiraan iyo deegaanada ku teedsan, si saami qaybsiga loo simo. Miiska waxaa saaran xilka qaadista Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo saaxiib la ahaa maamulkii hore ee Madaxweyne Farmaajo, waxaana sannadan markaasi sannado badan uu xilkan soo hayay, lana tuunsan yahay in magac iyo maal buu ka sameeyey guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Si kastaahi oy xaaladdu noqoto, Cumar Filish ayaa ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhadhowaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo markaasi lagu xasuusto in si weyn ay isku khilaafeen isaga iyo xubno mucaaridka ah, kuwaasi oo uu markaasi u soo qaatay daliil aayad in la dilo oo markaasi la weeraro, taasi oo dhalisay caro xooggan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Si kasta oo xaaladda noqoto, duqa Muqdisho ayaa waxa uu markaasi siyaabo kala duwan ay u soo baxayaan inuu wey karayo xilkiisa, maadaama uu markaasi ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu dhowdhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajiyi xilka kol hore lagaga adkaaday doorashadii kol hore dhacday. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, halkani waa nuxurka wararka. Ku soo biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinkii, warbixinada aynu halkan ku baahino. Daawada saaxiib, fadlan sabskraib saar, gambaleelka furo, leegarey, shargarey, arahdadii waxay kula tahayna ka dhiiba. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafnaa, waan kaaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah. Fadlan baaqi sii ahada, warar warbixin ayaan idiin soo wadnaa, waanu halkan ku baahin doonaa. Legarey, shargarey, sidoo kalena arahdada qaybta hoose noogu dhaaf, daawade saaxiib, adigoo marka hore sabskraib saaraya ama ku soo biiraya janalka oo sidoo kalena gambaleelka taabanaya ama furanaya, si ay markaasi aalaaba xilliga lasoo dhigay kuu soo gaaraan wararka iyo dhacdooyinka aanu halkan.